Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shaaciyay jadwalka doorashada min 3 kursi. Waan idiin soo baahi doonaa hadduu Rabbi weyne qadaro qodobkaasi oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyay ee loolanka doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyana waa daawan doontaan, iyo wasiire ka tirsan xukuumaddii Kheyro oo shaaciyay sababta fashilisay wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shaaciyay jadwalka doorashada min 3 kursi. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada 3 kursi oo ka mid ah xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saddexda kursi ee la shaaciyay ayaa kala ah Hoob 126, Hoob 118 iyo Hoob 127, sida ku xusan warqad ka soo baxday guddiga doorashada ee heer federaal. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland kuraas ayaa waxaa ku kala fadhiya Hoob 126 Maxamed Xasan Idriis, Hoob 118 Siwaqar Ibraahin Cabdalla iyo Hoob 127 Cali Cismaan Xirsi. Guddiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in doorashada saddexdan xubnood la qaban doona 26-ka bishan Janaayo oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota. Dhinaca kale, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa isna shaaciyay jadwalka doorashada saddexda kursi oo ka mid ah kuraasta taala deegaanada maamulkaasi. Kuraastan la shaaciyay ayaa kala ah Hoob 56 oo uu ku fadhiyo Maxamed Jaamac Mursal, Hoob 2 oo ku fadhiyo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo Hoob 231 oo ku fadhiyo Maxamuud Macalin Yaxye. Sidoo kale guddiga ayaa jadwalka uu soo saaray ku sheegay in doorashada kuraasan la qabanayo 25-ka bishan Janaayo ee sanadkan cusub ee 2022-ka. Koonfur Galbeed ayaa shalay soo saartay ilaa iyo 5 xildhibaan kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane markana. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee loolanka doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka magaalada Muqdisho ee caasimada dalkani Soomaaliya, maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii guddoomiyihii hore iyo xubno kale laga eriyay shaqada. Doorashada oo ka dhaceysa teendhada Afisyooni ayaa haatan waxaa socda diyaargarow xoogan oo ku aadan qabsoomida doorashada guddoomiyaha. Sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada oo ka kooban 5 xubnood ayaa shalay soo gabagabeeyay diiwaangelinta xubnaha u sharaxan guddoomiyaha cusub. Waa guddoonka cusub. Doorashada oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona mas'uuliyiin kala duwan si ay ula socdaan qaabka ay u dhaceyso doorashada guddoomiyaha cusub. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa loogu jiraa loolan adag, waxaa haatan ku tartamaya qabashadiisa xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa isku garbinaya inay guddoonka guddiga helaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska Rooble iyo maamul goboleedyada, sida hore u dhacday oo kale, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Guddigaasi ayaa waxaa kusoo baxay Muuse Geelle Yuusuf oo guddigaasi kasoo galay Puntland kadib garab istaag uu ka helay Deni iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena Cabdi Maxamed Sabriye oo soo noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu tuhmayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland in horumar laga gaaro in ay cuslaysiiyeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu carabka ku dhuftay in wadahadaladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegay Jabuuti lagu ballamay in la isku soo noqon doono muddo 2 toddobaad gudahood ah oo cabashooyinka jira lasoo xaliyo. Somaliland ayaa dooneysa in si guud deeqda la wada siiyo Soomaaliya oo ay qeyb ay ka ahayd iyada in saamigeeda gaar looga dhigo mar waliba.
Sidoo kale Somaliland ayaa dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qaybood in ay wada maamulaan iyo qodobka saddexaad oo la xiriira amniga. Waxaa lagu heshiiyey in saddexda qodob aynu soo xusnay loo saaro saddex guddi farsamo oo soo diyaariyey, sida uu sheegay Wasiir Sabriye. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dhinacyada uu kala dab qaaday labada dhinac ee Midowga Yurub iyo Mareykanka in ay ku cuslaatay xalinta dalab ka imaanaya Somaliland xalintiisa. Dalabka Somaliland ayaa ah in guddiga farsamada ee loo magacaabo aanan qayb ka noqon xubno ka soo jeeda Waqooyi, taasoo ay dowladda Soomaaliya maareyn weysay in aan lagu soo darin guddiyada xubnaha ka socda Waqooyi. Ugu dambeyntii, Wasiir Sabriye ayaa sheegay in xaaladdu dhaafi weysay ka soocista guddiyada farsamo xubno ka socda Waqooyi, taasina ay hakisay shirkii lagu ballansanaa in la isugu yimaado muddo 2 toddobaad ah. Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee wadahadaladii ugu dambeeyay oo ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ka dhacay dalka Jabuuti. Wasiir Cabdi Qarafaan waxa uu hogaaminayay xilligii wadahadalada guddiga farsamo ee ka socday Soomaaliya. Dhinaca kalena, doorashada Soomaaliya ayaa si toos ah loo gudagalayaa. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaana si toos ah u bilaabanayso ololaha xukun doonka ah. Maamulada qaar waxay u diyaarsan yihiin in 100% kaararkooda saartaan madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta la ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maran gacanta madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Xamar jooga waxa ay waqti dheer rajeynayaan in codadka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay wax fiican ka heli karaan marka la gaaro xilliga doorashada, balse waxaa meel dhexe ugu soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni oo aaminay in ay fursadda madaxweyne ku jirto halkan. Musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa rajada codadka musharaxiinta mucaaradka ka dhigtay sida Farmaajo oo laga xirtay codadkii Puntland. Waxaa soo haray Jubbaland. Farmaajo waxa uu 16 kursi geystay magaalada Garbaharey. Dadka uu isagu rabo ayaa heli doona kuraastaasi, ma u codeyn doonaan waa dood kale. Kuraasta Kismaayo ku hartay ayay mucaaradka badi rajo ay ka qabaan, laakiin dhowaan Axmed Madoobe oo Muqdisho ugu qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la kulmay xubno ka mid ah Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxa uuna toos ugu sheegay in uu dhisayo Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu Siciid Deni ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed oo dib u doorashadiisa muran badan la geliyay loona diiday aqoonsiga dowladda dhexe, wuxuu si weyn ugu baahnaan doonaa ictiraaf siyaasi ah, maadaama uu ciidan ahaan ku tiirsan yahay dowladda Kenya. Waxay ahayd 2 sano ka hor, Axmed waxa uu aqoonsigiisa duldhigay xafladii caleemasaarka. Siciid Deni waxa uu ahaa dhanka maamul goboleedyada maamul qura ee tegaya caleemasaarkaasi, laakiin maamul goboleedyada miyaa aqoonsiin kara maamul goboleedyada kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe waxa uu markaasi u baahnaa madaxda heer qaran ah, labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ayaa u duubtay in Axmed Madoobe loo sharciyeeyo doorashadiisa. Qaarkood halis duulimaad ayay la kulmeen, balse ugu dambeyntii waa kuwa guuleystay in Axmed uu u noolaado sidii madaxweyne sharci ah, iyadoo dowladda federaalka ay markii dambe ku qasabtay in ay aqoonsato Axmed Madoobe. Madaxdii heer federaal ee u dagaalantay aqoonsiga Axmed Madoobe maanta waxaa laga soo xirtay albaabada Jubbaland. Axmedna waxa uu leeyahay Siciid Deni oo keliya ayaa abaal igu leh. Dood kama taagna in uu Deni siyaasad ahaan u garab istaagay Axmed Madoobe, laakiin keligiisa waxba uma tari karo. Lama yaqaano waxa ay maanta ay dareemayaan xubnihii shalay naftooda halis u geliyay in Axmed Madoobe ay difaacaan si uu xilka doorashada u garabsiiyo, balse maanta irdaha ayaa laga soo xirtay. Axmed Madoobe sida muuqata Siciid Deni oo qura ayuu abaal u guda maanta, waana cashir siyaasadeed oo la diiwaan geli doono. Waxa qura ee arrintan laga baran karaa waa sida siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda ay ugu liitaan akhritaanka iyo iswaafajinta waxa taagan iyo timaadada, dagaalada ay mabda' la'aanta u galaan iyo in ay riyooyinkoodii siyaasiga ah dul dhigaan xubno aysan balan xooggan kala dhexaynin. Inkastoo aan la aqoonsan, Halka ay codka geen doonaan xubnaha lasoo siin doono kuraasta. Haddana waxa ay dad badani aaminsan yihiin in tallaabadan Axmed Madoobe ay dhalin doonto in siyaasadda Soomaaliya ay cashir ahaan u haystaan inta aysan mar waliba qaadin tallaabo laablakac ah. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, daawade, inaad channelkan subscribe noo saartid, muuqaalkana like garee oo share garee si uu gaaro saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Waadna ku mahadsantahay haddii aad hore inoola joogtay, balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.